Waana si celinaya. Aniga sir waan ilaaliyaa, wallaahi oo bilaahi sir waan ilaaliyaa. Sirtaan ba waa runtayde, sirta saaxiib baa leeyahay, laakiin nin iga xanaajiye eeg, ani isma qaban karo. Wixii dhibaato dhibaato ma ceshan karo runtii. Anuma ninkaygan ka soo sheegay aamu shaqaabadii hayne islaamihii Dhulbahanta wax ka xaasidan ku xasdaysaa, quluubtay kaa dhaawacaysaa. Jacaylka yaraad yeelata bay rabtaa inay qaadato. Isii isii baa lagu idhahdaa nayaa Dhulbaante, isii baa lagu idhahdaa. Laakiin naagta iidoor nin aad haysato kuguma soo damaaceyso, ama nin adiga saaxiibad latiid waxay ku leedahay ma caafiya ma been baa. Naagta damaaciyada damaaciyada damaacuna weligiis ma dhergo, waa waxaa la dhergi la'diyey. Ma dhergaysid nayaa. Walaasheed kama xishoonayso. Aniga mid adeerkay dhalaa ma ninka igu dirtay, wallaahi bil isma arag. Markii Kenya noogu imaaday waan garab joogsaday, iyadoo aad baan u garab joogsaday, kuma sheegan inay tahay waa hilibkayga weeyaan. Aad baan u garab joogsaday anoo Tanzania ka imaaday daraaddeed aan uga imaaday. Markaa maqlay dumar bay is islaayeen, dumarkii baan u xirxiray askarta dhan bas. Ani meel baa askartaan ka bartaa. Waagaasna af Soomaalina ma aqoon, xitaa lama hadlinba. Aabbaa noolaa, aabbaa yiri walaalo waa la dila, hable isugu intay doonataa la isugu tego Dhulbaantahooga ayaanu tegey, waa la soo caawiyey bis baana ka soo tegey. Maxaa kaloo iga baahan taha? Aan ku yidhi Tanzania ku noqday. Marka waa lay qabay. Marka naagta Dhulbaante ma intay ninkii u tagtay ayay waxay ku tiri Samiira warqaddii waaliday haysataa walaashay. Markaasuu ninkii macaamilo xun ila macaamila, warkeedii buu dhegaystay. Waa ina yaroo ileen ma fikirayo qofka caaqilka mana yarid mana yarid ilaa iyo timahaaga meel walba isku dhegsan yihiin. Wallaahi bilaahi waa iga weyntay warabbi nambarka agkiina kaa weye moogiye, xaggaaga kale oo dhan waa iga weyntay. Shaqaab wallaahi bili maanaabo maanaabo. Marka wuu igu dirta markaasuu shaqaabnimo yani disrespect ila waa nin lagu yiri naagtu way waalanta iyo macaamilaadka sida carruurta oo kale. Ani saasaan yahay, yacni marka qofka isdhex galno wax walba u sheeg sheegtaa wax walba maanta dhan daqiiqad daqiiqada waa la qaftama waa la wixiiba wuxuu is yidhi ilaan isku caadaadna ma nihini iyo walle waxay sheegayso waa run, waa in adeerteed ilan iyadaa xog ogay. Xaraam caleyj, xaraam ya dhaalima, xaraam caleyj, xaraam dhaalimad yahay, xaraam. Iminka ma qaadatay dhaalimad, dhaalimad baa tahay. Markaasay kundi isoo group bay isoo kaxaysatay, waa lay naarnaaray, lay caacaayey oo dhiyo laygu shiday uu iyagu luuqu codod bay ka duubteen isagii isagoo i caayaya. Ilaa ani waxba kale igama hayn karay ilaa aan isguursadno. Waxaan ku ihi bye bye London. Aduu waxyaalo yaryar waa iska jireen, wixii oo dhan buu dhac car inkir warabbik warabbi warabbi yaa iminka tii Dhulbaantee lahayd waa soo ilmaadaa wax qariya. Waxaasaan soo dhigi lahaa nayaha shaqaabadeeni, waxaasaan soo dhigi lahaa, waana laysku rogman lahaa. Fahiimo quujaad ka qaylinayseen, fahiimo quujaad ka qaylinayseen oo hadal Kabtan Ayuub ku yiri in adeerkeeda intaas u dagaalamayo intaa halgankoogu u joogay. Anigu inaan ka qiimo badan yahay ma ogi. Iyadu waa mujaahidado xawataakay noo joogtaa, laakiin ani mutadayana, diin baa laysoo baray, ani mutacalima, tacalamt, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ayaa aniga saa la ii gartay.
Ayaa guruubada Dhulbahantoo dhan yaa ii geystay, isagaa ii geystay. Haddana saasay tahay, laa Axmed Garaad baan wax u qabsan, laa cid kalaan wax u qabsan. Yani sidii xaalkaygu u ahaan baabay ahay, lagama dareeminba. Maanad i leedahay marka adigaa wax qariya, maanad i leedahay. Weli caada aan xitaa wallaahi bilaah la sii socda oo xaaladiisa la socda, xaaladiisa hoose la sii socda. Xaggaad ku sugan tahay? Maxaad cuntay? Maxaad cabtay? Ma fiican tahay? Ma ii fiican tahay? Waa ninka i xantay ee dumar ii jabiyey ee habar walba inaan difarkayga gaari karaynin, intaa yar iga gaari karayn. Maantay odayga xunee sarqaanka aabbahay la eg ee la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Abe Huseen horgalka ahee, horgalna waxba kama oga. Isaaquusa waxba kusoo siyaadinayn, Dhulbahantuusa waxba kusoo, qofka hadduu naftiisa waxba kusoo siyaadinayn, cid kale kuma soo siyaadinayn. Muxuu ahaa magaciisa? Tiger. Codka uu shido ya ayaa igu kalifay, ayaa igu kalifay, adaa igu kalifay. Haddana waxba ma arka adduunan, waxba ma arka. Gurigayga soo gaaray, adduun waxba ma arko. Brian, wejigaaga maxay ka arkayaan?
تعرفين كيف تشرجينه؟ ماما، تعرفين كيف تشرجينه كذي؟
ترى كذي، خلي تجيب لي breakfast، أنا بروح الحين.
أنا بنفس هذا ال breakfast اللي دام تاكلينه، الشوفان.
شوفان حلو؟ لا.
وايد وايد حلو.
لا والله.
والله.
مع العسل زين، بس عسل ما عندنا.
أنا ما آكل يعني.
شيبة ما جاب لنا عسل. Libaax ma kugu dhufana? Libaaxa maxay tahay? Raalli ahow xitaa inaadan waxaasaa kusoo gaadhay may dhihin. Markaa maxaan aniga cid TikToktan ani ilmaadeernimaduna isku respect garayna, that's all. Wax kale nigama baahniba. Adduunkan wax walba way ka dhacaan, laakiin shaqaabadaha tan xunee GS laleeyahay, habartan sakraanade ee dhex fadhida Tiger guriga meeshiisa ordoo soo daawada, 24 saac codkayga siraadaysaa. Samiira cataaba way iga cataabaysaa. Samiira wax ma ilowda? Sidaan ku ilaawa? Nabaradaasoo kale ma ilaawo, because maba kuu quudhay sidaad igu quudhay. Yaa sida iidoorka wax ma ilowdo. Anu ma ilaawo because waan leeyahay sheekada maanta dhan oo kusoo celceli. Maxaa saa la ii sameeye? Maxaa saa la ii sameeye? Of course ibni aadamku isku maaha bahalkii isku ro laami xangarufato. Habar Jaamac Siyaada baa i dhibtay oo ninkaygii ku dirtay, jacaylkaygii ku dirtay iyo laakiin hadda ninkayga maaha, khalaas. Ana hadda mustaqbal kalaa yeeshay, nolol kalaa yeeshay, khalaas. Waa.